Muslim baanahay. Muslim baanahay. Muslim baanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu ka hadlaynay kitaabkeenii ahaa Nadmu Laajuruumiya. Waxa aynu soo gaarnay darsigeennii afaraad ee kitaabka baabulicraab. Inta aynu bilaabin baabulkalaamka, baabulkalaamka laba jumlo ayaa jirto oo muhim ah, oo labadaa jumlo la kala yiraahdo aljumla alismiya iyo aljumla alficliya. Marka labadaa jumlo ayaynu sharxaynaa si duruusta dambe ay noogu fududaato oo ku saabsan baabulicraab. Aljumla alismiya iyo aljumla alficliya ayaynu ku shaqayn doonaa marka aan marayna baabulicraab. Sidaa darteed labadaa jumlo in sha Allahu tacaala aad bay u faa'iido badan yihiin. Aljumla alismiya waxaa la yidhaahdaa jumlada ka bilaabanaysa magaca, sida Allahu rabbun oo ka bilaabanaysa Allah oo ah magaca Ilaahay. Jumladaasi ka bilaabanaysa magaca ayaa waxaa la yidhaahdaa aljumla alismiya. Waxa ayna ka kooban tahay mar kasta aljumla alismiya mubtada iyo khabar, labadaasi ayay ka kooban tahay. Kan hadalka lagu bilaabanayo Allaahu, kan hadalka lagu soo afjaray oo lagu dhameeye khabar baa la yidhaahdaa, waa rabbun. Allaahu alle, rabbun rabbi waaye. Jumladaasi waa aljumla alismiya. Maxaynu ku garannay? Magac bay ka bilaabatay oo ah Allah. Maxay ka kooban tahay jumladani? Mubtada iyo khabar ayaynu leenahay. Kan lagu bilaabanayo Allaahu waa mubtada, kan hadalka lagu dhammaynaya waa rabbun, waa khabarkii. Mubtadaha see loo shaqlayaa? Waa la godayaa. Allaha, Allaahi, Allaahu. Yaa sax noqonaya? Ile mubtadaha waa la godayaa. Allaahu ma banaana, Allaha mana banaana, Allaahi labaduba ma banaano. Waa mubtada, waa in la godaa. Jumlada ama hadalka la dhisayo ayaa ka bilaabanayo, waa in la godaa Allaahu. Khabarkuna waa rabbun. Hadalkii ayaa kusoo afjarmay. Hadalna waad meelna waad ka soo bilowday hadalka, meelna waad ku dhamaysayo. Kolkaad tiraahdo Allaahu alle, rabbun waa rabbi, kolkaad tiraahdo hadalka meelna waad ka soo bilowday, meelna waad kusoo afjartay oo waad kusoo dhamaysay. Hadalka meesha aad ku dhamaysay khabar buu noqon, meesha aad ka soo bilowdayna mubtada ayuu kuu noqonayaa. Mubtadahana waa la godayaa, khabarkana waa la godayaa. Allaahu rabbun yaa lamidaya marka? Waxaa lamid noqonaya jumlo kastee magacan ka bilowno, mar kasta waa mubtadae khabar. Muxamedun nabiyun. Marka aynu nidhaahda marka Allaahu rabbun, icraab wuxuu noqonayaa inta aan la icraabin mubtadaha waxa godayo bilaabashada lagu bilaabanayo. Allaahu yaa goday? Bilaabashadaas lagu bilaabanayo. Rabbun yaa goday? Allaahu oo mubtadaha ah. Khabarka waxa godaya waa mubtadaha ka horeeyo, mubtadaha waxa godayana waa bilaabashada lagu bilaabanayo. See loo icraabayaa marka? Waxa aynu leenahay Allaahu mubtadaun, waa lagu bilaabanayaa. Marfuucun waa la godayaa. Allaahu baa la leeyaha marfuucun, waa la godayaa. Bilibtidaa'i, bilaabashada lagu bilaabanaya ayaa godayso. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa calaama u ah, waxaa lagu fahmay in la goday Oo calaamo u noqon karo damatun damada, damadaasoo daahiratun ka muuqata fii aakhirihi, meesha u dambayso ayaa dama ka muuqataa. Allaahu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Afar shaqo ayaa qabatay. Waxa aynu icraabnay Allaahu, laakiin afarta shaqo aad qabatay waa maxaa? Waxa aad sheegtay kelimada horta maxay tahay? Allaahu mubtadaun waaye, waa saxiix. Laba, waxa aad sheegtay mubtada see loo shaqlaa? Marfuucun, la godi, la kor dhigi maayo, la hoos dhigi maayo, waa la godayaa, marfuucun baa tiri. Saddex, waxaad sheegtay cidda godi karta mubtadaha, cidda godatay bilibtidaa'i, bilaabashada lagu bilaabanayo. Afar, waxa aad sheegtay calaamadda aad ku garatay godkan waa la goday. Markaad tiraahdo maxaa ku garatay? Damada, ilaa haadaa dama saaran tahay. Allaahu waxaa tiri marka Allaahu mubtadaun, kelimadani waa mubtada, marfuucun, mubtadaha waa la godayaa, bilibtidaa'i, bilaabashada lagu bilaabanayaa godaysa mubtadaha, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Meesha u dambayso hada soo damo kama muuqato. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxa astaan u ah, waxa calaamo u ah damatun damada, damadaasoo daahiratun ka muuqata fii aakhirih. Rabbun baa kuu harsan. Rabbun afartii oo kale un baa lagaa doonaya. Rabbun khabaru lmubtada'i, rabbun khabaru lmubtada'i, waa sax, waa khabarkii. Marfuucun, waa la godayaa. Rabbun khabarka waa la godayaa. Bilibtidaa'i, bilaabashada, bilmubtada'i dha waa khabarkii. Rabbun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i dhe, khabarka ilaa mubtadaha ayaa godaya ayaynu dhahnay. Rabbun waxa godaya waa Allah. Wa calaamatu rafcihi, godkiisa waxaa calaamo u ah damatun daahiratun fii aakhirih, damada aakhirka ka muuqanayso. Allaahu rabbun. Jumladani marka waa maxaa? Waa aljumla alismiya. Maxaynu ku garanay aljumla alismiya inay tahay? Magac bay ka bilaabanaysaa, Allah. Maxa ay ka kooban tahay jumladani? Mubtada iyo khabar, labadaasay ka kooban tahay. Aljumla alismiya markaas waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabar. Mubtadaha see loo shaqlayaa? Waa la godayaa. Khabarkana waa la godayaa. Allaahu rabbun. Waxaa kuu soo haray marka aljumla alficliya, waxa ay ka kooban tahay ayadana ficil iyo faacil. Tusaale marka aynu bixino, kharaja alustaadu, macallinkii ayaa baxay. Kharaja alustaadu, macallinkii wuu baxay. Tani ma noqonayso aljumla alismiya, tani ma noqonayso aljumla alismiya. Kharaja alustaadu, macallinkii ayaa baxay. Tani waxa ay ka kooban tahay ficil, bixiddu waa ficil kharaja, iyo faacil, ficilkan kii sameeyey, waa ficil iyo faacil. Kharaja alustaadu, macallinkii ayaa baxay. Saan u icraabaynaa marka? Waxa aynu leenahay kharaja ficlun maadin, waa ficil tegey, waa ficil la sameeyey. Kharaja wuuba baxayba, wuu baxay. Kharaja ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Kharaja waa kaa jiimka. Kharaja ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Kharaja, kharaja waa kaasa, fatxadaas ayuu ku dhisan yahay. Kharaja ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Alustaadu waa faacil, bixiddu waa ficil. Kharaja ficil waa ficil. Alustaadu waa ficil sameeye ama waa faacil ama waa ruuxi baxay. Waxaynu leenaha marka alustaadu faacilu kharaja, alustaadu faacilu kharaja marfuucun, waa la godayaa faacilka, bilficli, ficilkiisa ayaa godanaya oo kharaja ah, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Marka kharaja alustaadu, macalinkii ayaa baxay, marka aynu nidhaahdo waa aljumla alficliya. Maxaa yeele ficil bay ka bilaabatay. Kharaja bixiddu waa ficil, ficil iyo qofkii sameeyey, bixid iyo ruuxi baxay, waa ficil iyo faacil.
Alle waa rabbine, ficiliyo faacil ma aha, taasi waa mubtada iyo khabar. Marka jumlada noo taalo ma aljumla alismiyay noqotay mise aljumla alficliya waaye? Waa inaynu isweydiinaa. Kharaja alustaadu iyo allaahu rabbun waa laba jumlo oo kala duwan oo kala gedisan. Jumlana waxaa la yidhaahdaa aljumla alismiya, waxa aynan isaga imaanaysaa mubtada iyo khabar. Jumlana waxaa la yidhaahdaa aljumla alficliya, waxa ayna isaga imaanaysaa ficil iyo faacil, ficil iyo ruuxii ficilkaa sameeyo faacil ah. Faacilka waa la godayaa mar kasta. Kharaja alustaadu ficilka ka horeeya ayaana goday. Waxa aynu nidhi muxamadun muxamed nabiyun waa nabi. Jumladaa laguu dhisay ma ismiyaa mise waa ficliyo? Waxa aynu leenahay jumladaa la dhisay ismiye waaye. Muxamadun muxamed nabiyun waa nabi, nabi waaye. Jumlada ilaa bilowgeedaa la fiirinaya. Bilowga jumladu waa magaco, waa muxamed. Muxamed baaba magaca. Mar hadday ismiye noqotay, ismiye maxay ka koobnaa jirtay? Mubtada iyo khabar. Muxamadun waa mubtada, waa kii lagu bilaabanayay, kii lagu bilaabanayay. Nabiyun waa khabar. Hadalkii uunbaa kusoo afjarmayo. Hadalka meelna wuu ka bilaabanaya, meelna wuu ku dhammaanaya. Waa mubtada iyo khabar. Markaasi jumladu waa aljumla alismiya. Muxamadun muxamed nabiyun nabi waay. Soo icraab icraabkii hore oo allaahu rabbun aynu ku icraabnoo kale. Maxaynu leenahay? Muxamadun mubtadaun marfuucun, waa la godayaa mubtadaha, bilibtidaa'i bilaabashada lagu bilaabanayaa godayso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Nabiyun khabaru lmubtada'i, waa mubtadaha khabarkiisi, marfuucun nabiyun waa la godayaa aakhirka, bilmubtada'i mubtadaha ka horeeyo oo muxamadun baa godayo, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Muxamadun nabiyun marka maxay noqotay? Aljumla alismiya. Laakiin marka aynu nidhaahdo akala muxamadun addacaama, ficil baa jira. Ficil akala waa ficil. Akala wuu cunay. Ficilku waa ficil la sameeya, waa ficil maadi. Akala see loo shaqlaa markii lagu yidhaahdo, ama ficli maadi see loo shaqlaa markii lagu yidhaahdo, waxa aynu leenahay ficil maadi lama shaqlo. Ha fiirinin fatxada akala, laamkaas cidna kuma weydiinin ee waxa lagu weydiiye waa akala oo dhammaystiran. Waxaynu qaadanaynaa marka ficil maadi lama shaqlo. Akala maba shaqlanaba. Miyay godan tahay? Waa maya. Miyay kor dhigan tahay? Waa maya. Miyay reeban tahay? Waa maya. Xaraf reeba biri hadduu galo macquul inay reebanto, laakiin hadda ma godno, ma kor dhigno, ma reebno. Akala misina uma shaqlano. Akala maba shaqlanaba. Sababtu waa maxaa? Wuu cunay. Ficil la sameeya baa la yidhahdaa, lama shaqlo. Caliyun baa wax cunay. Caliyun waxaa la yidhaha faacil, waa kii ficilkaa sameeye cunada ah, waa cunadii kii sameeye, waa faacil. Faacilkana waa la godayaa. Caliyun yaa godayo? Akala waa ficilka ayaa godayo. Addacaama waa kii la cunay, waa mafcuulun bihi, waa mafcuulun bihi, waa kii wax lagu sameeyey. Ficilku waa akala. Faacilka ficilka sameeyee cunay ee ficilku uu ka dhacay waa caliyun. Faacil marka see loo shaqlaa? Faacilka waa la godayaa. Yaa godayo? Ficilkiisa ka horeeyo. Mafcuulu bihiguna addacaama, raashinkaa la cunay. Waxaa jira ficil samayn iyo ficilka kii sameeyey iyo kii lagu sameeyey. Wuu sameeyey waa ficil, wuu cunay waa ficil, kii cunay waa faacil, kii la cunay waa mafcuulun bihi, waa kii wax lagu sameeye, waa raashinka. Addacaama waynu kordhigaynaa marka. Yaa kordhigayo? Ficilka. Markana la yidhaahdo wax aan shaqlanayn ka soo saara, akala caliyun addacaama, waxa aynu leenahay akala ayaan shaqlanayn, ilaa ficil maadi lama shaqle. Yaa godan markiina la yidhaahdo, waxaynu leenahay caliyun baa godan, ilaa asaga yaa wax sameeyey oo wax cunay oo faacil baa la godaay. Yaa goday markiina la yidhaahdo akalada hore ficilka ah.
Addacaama wax kor dhigan ka soo saara kaa la cunaya raashinka ah. Addacaama waa mafcuulun bihi, mafcuulu bihigaa la kordhigaya. Marka ficilkii waa akala, faacilkii wax sameeyey wax cunay waa Caliyun, kii la cunayna waa addacaama. Soo icraab marka. Akala ficlun maadin mabniyun cala alfatxi ayaynu leenahay. Caliyun faacilu akala marfuucun biakala, marfuucun biakala, akalada ayaa godayso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Addacaama mafcuulun bihi, kii la cunay waaye, kii wax lagu sameeyey. Addacaama mafcuulun bihi mansuubun, waa la kordhigayaa, biakala ayaa kordhigayso ficilka ah. Wa calaamatu nasbihi, kordhigiisa waxaa calaama u ah fatxatun daahiratun fii aakhirih. Meesha u dambaysa addacaama miimka fatxa ayaa ka muuqato. Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Akala Caliyun addacaama. Jumladu marka waa jumladee? Waa aljumla alficliya. Ile waxaynu isticmaalnay ficil iyo faacilkii wax sameeyey iyo mafcuulun bihi oo isfadlo iska ah, dheeraad iska ah. Marka aynu isticmaalayna tusaale, azakaatu zakadii waajibatun, markaasi ma ficil iyo faacil ba? Azakaat, zaka waa magac, magac bay ka bilaabatay jumladani. Marka aynu leenahay azakaatu waajibatun, waxa aynu gacanta ku hayno waa mubtada iyo khabar, waa aljumla alismiya. Xaggee wax ka bilaabanayaan? Azakaatu. Xaggee wax ku dhammaanayaanee khabara? Waajibatun. See loo shaqlayaa markaasi? Azakaatu mubtadaha waxa godayo bilaabashada lagu bilaabanayo, waajibatun waa khabar, waxa godayo azakaatu. Mar kasta marka waxaan fiirinaynaa jumlada aan icraabayno ama jumlada aan isticmaalayno, aljumla alismiya miya oo mubtada iyo khabar miya gacanta noogu jiro, mise waa aljumla alficliya oo ficil iyo faacil baan haynaa? Labadaas aynu kala fiirinaynaa. Azakaatu waajibatun, icraab marka. Azakaatu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Azakaatu mubtadaun waa lagu bilaabanayaa, marfuucun waa la godayaa, azakaatu bilibtidaa'i bilaabashada lagu bilaabanayaa godayso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Waajibatun khabaru lmubtada'i marfuucun, waa la godayaa khabarka bilmubtada'i, mubtadaha azakaatu ayaa godayo. Waajibatun waxa godaya waa azakaatu, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Ficilka aynu isticmaalayno waxaynu nidhi naama diflu, canugi ayaa hurday. Ficilka aynu isticmaalayno mar waa laazim, marna waa mutacadi. Laazim waxaa la yidhaahdaa ficilka adiga aan ku dhaafayn, ficilada aad samaynayso qaar adigay kaa gudbayaan, mutacadi baa la yidhaahdaa. Qaarna waa laazim. Hadda hurdo oo kale markaa iska samaydo, naama, ficil adiga aad cid gaarsiida ma aha, laakiin ficil mutacadiya waxaa noqonayo markaad wax garaacdo, cid baad garaacday. Markaad wax cunto, waxba waxaad cuntay bay u gudubtay. Markaad wax disho, cid baad dishay. Markaad wax qashood, wax gowracdo, waxbaad gowracday. Markaad ficilo waxaa jira adiga kaa gudbayo iyo ficilo adiga aan kaa gudbayn. Ficilada aan kaa gudbaynin faacil uun bay kaa qaadanayaan. Ficilkan yaa sameeyey bes, yaa lagu sameeyey laisweydiin maayo. Hadda naama diflu waa ficil hurdo, naama iyo qofkii hurday oo ficilka sameeyey oo faacilkii ahaa addiflu, mafcuulu bihi maba jiraba hadduuna qaab kale ugu gudbaynin. Naama diflu, naama see u shaqlaynaa? Wuu hurday, soo ficil la sameeye maaha. Ficil maadi lama shaqlo. Naama ma kor dhigno, naama ma kor dhigno, fatxada waxba ha fiirinin, aakhirka waxba ha fiirinin. Naama ma shaqlano, ma kor dhigno, ma godno, ma reebano, ma hoos dhigno, haddaa rabta xataa isaga darso. Naama ma shaqlano. Addiflu waa faacil, waa ficil sameeye, waa kii hurdadu ay ka dhacday. Waan godaynaa faacilka, waa la goda asaga. Qofka ficilka sameeyey Hurdada kan sameeye in la goda waa waajib. Maxaynu leenaha marka? Naama diflu, canugi ayaa hurday. Wax aan shaqlanayn ka soo saar baa lagu yiri. Naama, sababta waa maxaa? Wuuba hurday oo waa ficil la sameeyey oo maadi, ficil tegay oo la sameeyeyna lama shaqlo. Wax godan ka soo saar. Addiflu, sababta loo godayo waa faacil, waa sameeye, waa kii hurdada sameeye waay. Yaa godayo? Naama oo ficilka ah. Faacilka ficilkaa godayo, mafcuulun bihigana ficilkaa kordhigayo. Naama diflu icraab marka. Naama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi dhe marka. Addiflu faacilu naama, addiflu faacilu naama waa hurda sameeye, waa kii hurday, ficilkan buu isagu sameeyey hurdada ah. Addiflu faacilu naama marfuucun, waa la godayaa, binaama aa godayso ficilkii ah. Marfuucun waa la godayaa faacilka, binaama ayaa godayso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Naama diflu ismiyaan ka dhigaynaa. Addiflu naa'imun. Naama diflu ficliye waaye, waa ficli faacil. Laakiin marka aynu nidhaahdo addiflu canugi naa'imun wuu hurday, wixii aliflaam ay ku jirto soo magac ma ahayn? Jumlada magaca ka bilaabanayso soo ismiye lama yidhaahdo? Addiflu naa'imun waa aljumla alismiya. Ismiyadu soo mubtada iyo khabar kama koobnayn? Marka ficli faacil maanta gacanta kuguma jirto. Marka aynu nidhaahdo naama diflu waa ficli faacil, laakiin addiflu naa'imun markaan nidhaahdo waa mubtada iyo khabar. Markaas addiflu naa'imun wax godan ka soo saar. Addiflu sababta loo goday waa kii hadalka lagu bilaabanaya, waa mubtada, mubtadana waa la godaya. Wax kaloo godan ka soo saar. Naa'imun sababta loo godaya sheeg, waa khabar hadalkaa ku dhammaanayo, khabarkana in la goda waa waajib. Addiflu yaa godayo? Bilaabashada lagu bilaabanayo. Naa'imun yaa godayo? Addiflu oo mubtadaha ah. Khabarka yaa godo? Mubtadaha. Mubtadaha yaa godo? Bilaabashada lagu bilaabanayo. Warafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Marka maxaynu leenahay? Waxa aynu leenahay addiflu mubtadaun marfuucun, waa la godayaa, bilibtidaa'i bilaabashada lagu bilaabanaya godayso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Naa'imun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Waxaynu leenahay qatala Khaalidun Camran. Qatala Khaalidun Camran, yaa ficil ah? Qatala wuu dilay, waa ficil la sameeyey. Ficilkani miyuu gudbayaa oo mutacadi miyaa mise waa laazim? Waa inuu gudbaa. Mar hadduuba dil yimaado, waa qof in la dilo, qof la dilay baa loo baahan yahay oo mafcuulu bihi laga dhiganayo. Markaasi waxa aynu leenahay qatala ayaa ficil ah, faacilna yaa ah? Sameeye. Yaa wax dilay? Khaalidun. Faacilka waa la godayaa, sameeyaha ficilka sameeyey, kan wax dilay waa Khaalidun, waa la godayaa. Camran kan la dilay waa mafcuulun bihi, waa la kordhigayaa. Qatala Khaalidun Camran. Wax aan shaqlanayn ka soo saar. Qatala sababtu waa maxaa? Ficil maadi waaye, wuuba dilayba, waa ficil la sameeyey. Waxa aynu isku waafaqsannahay ficilka la sameeyey ee maadiga ah lama shaqlo, ma la kor dhigo, ma la hoos dhigo, ma la godo, maba shaqlanaba. Qatala wax godan iyo sababta loo goday. Khaalidun ayaa godan, sababta loo godaya waa maxaa? Waa faacil. Faacil maxaynu ka wadnaa? Sameeye. Oo Khaalid muxuu sameeyey? Waxbuu dilay. Yaa goday? Ficilka ka horeeyo qatala. Khaalidun waxa godaya waa qatala, faacil waaye, waa sameeye. Mafcuulun bihi kii la dilay Camran. Camran waan kor dhigaynaa, ficilkaa lagu sameeyey, ficilkan yuu ku dhacay dilka ah? Camran.
Waa mafcuulun bihi, kii wax lagu sameeyey. Yaa geestay? Khaalidun waa faacil, ficilkuna waa qatala. Ficilka mutacadiga ah jirka qayba kamida ayaa laga sameeyaa sida badan. Ficilka laasimka ahna jirkoo dhan ayuu ka dhacaya. Hadda naama mafcuulu bihi ma qaadan karto, maxaa yeele qofka hurdayo asagoo dhan baa hurdayo, fariiradiisu xataa way hurdaysaa, asagoo dhan baa hurdayo. Ficilka jirkoo dhan marka laga samaynayo mafcuulu bihi ma qaadan karo, laakiin ficilka jirka qayba kamida laga samaynayo waa mutacadi oo mafcuulu bihi buu qaadan karaa. Hadda markii wax la dilayo jirkoo dhan wax laguma dilo, gacan iyo lug iyo waxaasaa qofka dilayo. Marka qatala Khaalidun Camran icraab. Marka qatala ficlun maadin mabniyun cala alfatxi dhe. Marka qatala ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ku dara daa doonto, laa maxala lahu min alicraab waxaa waaye icraab xataa gudaha kuma jiro, god iyo kordhig iyo midna lama ogola. Khaalidun faacilu qatala marfuucun biqatala wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Camran mafcuulu bihi, waa kii la dilay, mansuubun waa la kor dhigaya, biqatala ficilka qatala ayaa kor dhigayo, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Qatala Khaalidun Camran. Aljumla alismiya markaan tusaalaynayno waa mubtada iyo khabar. Aljumla alficliya marka aan tusaalaynaynana waa ficil iyo faacil. Marka aynu tagno baabulicraab waxaynu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala aljumla alismiya iyo aljumla alficliya. Marka darsigeenii afaraad ee kitaabkeenii Nadmu Laajurumiya halkaasi hanoo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Muslim baanahay.